Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkayga Mariam Teaching and Cooking. Magacayga waa Mariam. Maanta waxaa inii wadaa cashir la dhaho lahaansho, micnaha waxayga, aabahayga, hooyadeyda, walaashayda. Marka waxaa la dhahaa lahaansho af Soomaaliga. Af Turki waxaa la dhahaa iyelik ekleri, iyelik ekleri, iyelik ekleri, iyelik ekleri. English waxaa la dhahaa possessive suffix, waa lahaansho, belongs micnaha lahaansho. Marka waxaan baranaynaa aniga, adiga, ayada, asaga, anaka, ayaka, adinka. Intaasaan maanta baranaynaa insha Allah. Marka waxaan ka bilaabeynaa aniga, benim, waxayga aan ka bilaaba. Benim. Marka meeshaan oo guduudka aan ka dhigay ben oo marka hore ahay aniga ah, benimna waa waxayga. Ben biste dhaha oo nadaas ku eg ama entaas ku eg waa aniga. Benim markaan dhaho oo I iyo mtan aan ku daro waa lahaansho, waxayga. Benim annem, aniga hooyadeyda. Benim annem, aniga hooyadeyda. Annem haddaan dhaho hooyadeyda, annem, annem bis waa dhihi karaa. Annem maadaan waxay sheegaysaa aniga hooyadeyda inay tahay. Adiga hooyadaa ma aha, waa aniga hooyadeyda. Marka benim annem waa dhihi kartaa, annem keliyana kusoo gaabsan kartaa. Annem, annem, anne ay ahayd annem. Benim annem, aniga hooyadeyda. Benim babam, aabahayga. Babam, babam. Markaan waxaan guduudkaa dhan waa lahaanshaha, aniga waxayga ay sheegaysaa. Baba bisoo ahay, babam maa leeyahay. Benim annem, aniga hooyadeyda. Babam, aabahayga. Utum, utum waxaa la dhahaa feero, feeradeyda. Utum, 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 feeradeyda. Anahtarim, anahtarim micnaha furahayga, fure, furaha guriga lagu furtaa waxaa la dhahaa oo key Englishka la dhaho waxaa la dhahaa anahtar, anahtar aa la dhahaa. Anahtarim, furahayga. Kol waxaa la dhahaa gacanta, markii la-dan bis ku egta kol waa gacan. Marka waxaa rabaa inaan dhaho gacanteyda, kolum aan dhahaa gacanteyda, kolum gacanteyda, kolum gacanteyda. Marka benim annem, aniga hooyadeyda. Benim waa waxayga, benim, benim annem hooyadeyda. Benim babam aabahayga. Benim utum feeradeyda. Benim anahtarim furahayga. Benim kolum gacanteyda. Adiga aan rabaa marka inaan dhaho adiga waxaaga. Senin adiga, sen bis haddaan dhaho sen oo nacdaas ku eg waa adiga. Marka senin haddaan dhaho senin waa waxaaga. Marka waxaan rabaa inaan dhaho adiga hooyadaa, senin annen. Meesha marka ma'da ahayd maxay isku bedeshay? Ne. Naada maxay sheegaysaa? Adiga, you. Senin annen, senin annen, adiga hooyadaada. Senin baban, baban adiga aabahaaga. Senin utun, utun adiga feeradaada. Senin anahtarin adiga furahaada. Senin kolun, kolun gacantaada, kolun adiga gacantaada. Na'da maxay sheegaysaa? Adiga ma ane aniga waay. So marka senin annem, annem bis waa kusoo gabsan kartaa. Babam, baban bis waa dhihi kartaa aabaha, adiga aabahaada. Utun adiga feeradaada. Anahtarin furahaaga. Kolun gacantaada. Haddaad senin raacisana walbada waa sax. Senin annen, senin baban, senin utun, senin anahtarin, senin kolun. Marka waxaan rabaa ayada iyo asaga isku waxaa loo adeegsadaa af Turkiga. English si he iyo she u kala yihiin ma aha ayaka. Af Turkiga ayada iyo asaga oo ah loo adeegsadaa. Oo markaa la dhaho waa asaga ama ayada, laakiin onun marka la dhaho ayada waxeeda ama asaga wixiisa. Marka onun annesi ayada hooyadeeda. Onun, onun waa waxeeda. Onun annesi ayada hooyadeeda. Annesi marka meeshan oo na'da ahayd ayada gabadha waxaa lagu darayaa ama asaga waxaa lagu darayaa s iyo i. Marka waxay noqonaysaa anne bisa oo lahayd onun annesi ayada hooyadeeda. Onun babasi ayada aabaheeda. Babasi wax fartan guduudka oo dhan waa lahaansho. Onun utusu, utusu ayada feeradeeda. Onun anahtarisi ayada furaheeda. Onun koluzu ayada gacanteeda. Marka annesi haddaa dhahda xitaa waa hooyadeeda ama hooyadiisa. Babasi ayada aan aabaheeda ama aabihiisa. Utuzu waa dhihi kartaa. Anahtarisi, koluzu. Marka waa asaga wixiisa ama ayada waxeeda. Waxa u imaanaynaa anaka oo we Englishka la dhaho. Bizim anaka waxayna. Biz bis haddaan dhaho waa anaka, intaa madow biz anaka bisay noqonaysaa. Bizimna waa waxaana.
Bizim annemiz, anaka hooyadeena. Annemiz meesha waxaa raacday miz. Miztan waa peace haddaa aragtid, waxay intaan raacsan tahay waa anaka waxeena. Annemiz, bizim annemiz, anaka hooyadeena. Babamız, aabaheena. Babamız, aabaheena. Ötümüz, feeradeena. Anahtarımız, furaheena. Anahtarımız, furaheena. Kolumuz, gacanteena. Kolumuz, gacanteena. Marka bizim annemiz, anaka hooyadeena. Bizim babamız, aabaheena. Bizim ötümüz, feeradeena. Bizim anahtarımız, anaka furaheena. Bizim kolumuz, anaka gacanteena. Marka waxaan imaanaynaa adinka. Meesha you laga dhaho Englishka adinka. Siz bis haddii loo waa adinka. Sizin haddii la dhahana waa wixiina. Sizin anneniz, adinka hooyadiina. Anneniz, anneniz. Sizin anneniz, adinka hooyadiina. Sizin babanız, adinka aabihiina. Sizin ötünüz, adinka feeradiina. Ötünüz, adinka feeradiina. Sizin anahtarınız, adinka furihiina. Anahtarınız, adinka furihiina. Sizin kolunuz, adinka gacantiina. Kolunuz, gacantiina. Marka nuztan markay raacdo waa adinka, waa siz. Marka anneniz bis waa kusoo gaabsan kartaa adinkoo siz. Sizin haddaa raacis waa sax. Haddaa ka tagtid intaan keliya aa dhahda, markasta waa la fahmaya inay adinka wixiina ka hadlayso. Anneniz, babanız, ötünüz, anahtarınız, kolunuz. Marka ayakaa rabnaa inaan imaano. Onların, onlar waa ayaka. Ların haddii la raacsiiyo waa lahaansho, micnaha waxooda. Onların anneleri, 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 ayaka hooyadooda. Anneleri, ayaka hooyadooda. Babaları, ayaka aabahooda. Ötüleri, ayaka feeradooda. Anahtarı, anahtar, anahtarları, anahtarları, ayaka furahooda. Marka kolları, ayaka gacantooda. Marka saana waa sax. Sa'dan iyo waxaan aan meesha bracketka aan geliyana waxaa laga wadaa haddii intaan laga reebo guduudka ah oo intaan bis lagu darana waa sax. Sida ayaka adinka maxaa la dhahaa ayada iyo asagoo kale. Hadda haddaan dhaho onlar annesi waa sax, onlar babası waa sax, onlar ötüsü waa sax, onlar anahtarısı waa sax, onlar kolusu waa sax. Labada waa la adeegsan karaa. Larisna waa la adeegsan karaa, ötüsü waa sax, labada waa loo adeegsan karaa. Marka onlar anneleri, anneleri haddaa dhahdid ayaka hooyadooda waa sax. Onların annesi haddaa dhahdina waa sax. Onlar babaları haddaan dhaho waa sax. Onların babası haddaan dhahana waa sax. Marka labadan waa loo adeegsan karaa. Intaan onlar intaan waa loo adeegsan karaa, intaan waa loo adeegsan. Marka waxaan bracketka aan geliyey jumladaana ka wadaa si aa u fahantiin. Micnaha lartan haddii laga reebo intaan bis lagu darana waa sax. Waxaan malaynaya inaa fahantiin. Qaybtan kala imaanayna. Marka ayadana waa jumlooyin oo aan rabay inaa kusii fahantiin. Marka benim kardeşim, benim aniga soomaahan, aniga wixiyga. Benim kardeşim, aniga walaalkayga ama walaashayda. Kardeşim, aniga walaalkayga ama walaashayda. Lise gidiyor, liseye gidiyor. Lise waxaa la dhahaa intaan bis oo bahalka ku eg, maxaa la dhahaa, esta ku eg, intaan oo iidan ku eg waxaa la dhahaa iskuulka, high schoolka la dhahaa. Marka ya-dan waxay sheegaysaa aaditaan, ku wajahnaan. Intaan ya-da ah waa ku wajahnaan intaan ya-da ah. Marka benim kardeşim, aniga walaalkayga ama walaashayda oo iga yar, walaashayda ama walaalkayga. Liseye gidiyor, wuxuu aadaa ama waxay aadaa iskuul, high school ay dhigataa, dugsi sare. Senin evinin, senin evin, adiga gurigaaga. Okula yakın mı, gurigaaga iskuulka ma u dhow yahay? Senin evin, adiga gurigaaga. Ev bisaa guri ah. Marka iidan iyo na-dana waxay sheegaysaa adiga gurigaaga. Marka senin evin, adiga gurigaada. Okula, iskuulka. Yakın mı, ma u dhow yahay? Ma adaana waxaa su-aal. Yakın mı, waxaa rabaa inaan ku dhaho adiga gurigaaga iskuulka ma isku dhow yihiin oo kaleeto. Senin evinin okula yakın mı, adiga gurigaaga iskuulka ma u dhow yahay? Ayada onun ablası, ayada walaasheeda ka weyn. Onun ablası, ayada walaasheeda ka weyn. Bankada çalışıyor, waxay ka shaqaysaa bangiga. Bankada çalışıyor, waxay ka shaqaysaa bangiga. Onun ablası, Onun ablası, ayada walaasheeda ka weyn, bankada çalışıyor, waxay ka shaqeysaa bankiga. Çalışıyor waa shaqo, bangigana waa bangiga caadiga. Bankada çalışıyor, waxay ka shaqeysaa bankiga. Bizim okulumuz, anaka okulumuz, anaka iskuulkeena, yedi katlı, wuxuu ku yaalaa dabaqa qaybta, maxaa la dhahaa, toddobaad. Katlı haddaa maqasho waa floor camal, waa like haddaan dhaho seventh floor, qaybta toddobaad uu ku yaala anaga iskuulkeena. Bizim okulumuz, anaga iskuulkeena, yedi katlı, yedi waa toddoba, yedi katlı wuxuu ku yaalaa qaybta toddobaad oo dabaqa qaybta toddobaad ayuu ku yaalaa iskuulkeena. Sizin ülkenizde, adinka wadankiina, ülke waa wadan, niz nistaana waa adinka sheegaysaa. Marka sizin ülkenizde, adinka wadankiina, deniz var mı, bad ma leeyahay? Adinka wadankiina bad ma leeyahay? Sizin ülkenizde deniz var mı? Sizin adinka, sizin ülkenizde wadankiina, deniz waa bad, var mı, bad ma leeyahay? Onların kardeşleri, ayaga walaalahooda, Türkçe biliyor, waxay yaqaanaan luuqadda Turkiga. Türkçe biliyor, marka Türkçedan ayaga wixii luuqad ah je'daasaa u raacsan. Hadda Soomaali soo maahan, Soomaali je aa lagu daraa, English je, Arab ja, wixii luuqad ah ja'daana u raacsantaha. Marka onların kardeşleri, ayaga walaalahooda, Türkçe biliyor, walaalahooda waxay yaqaanaan Turkiga. Biliyor waa aqoonsho, biliyor aqoon ama ay ku hadli karaan oo kale u yaqaanaan. Onların arkadaşları, ayaga saaxiibadooda, soo walaalahood maaha, arkadaş waa saaxiib, kardeş walaale. Marka onların arkadaşları, ayaga saaxiibadooda, Türkçe biliyor, waxay yaqaanaan af Turkiga. Marka intaana kusoo gabangabeynayaa, waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan wixii aa fahmi weysaan ama wixii wax igu tale iyo tusaale ah waxay igu soo qori kartiin commentiga, like-ta, share-ta, insha Allah ha ka baqaylinina. Haddaad nagu cusubtaa, subscribe. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Insha Allah ilaa waqtiga dambe laga gaari doono, next time cashirka soo gelin doono, waxaan idinkaga tegayaa caafimaad iyo cimri dheer. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.